Bini'aadanka ay shaqaynaan ee dhaqdhaqaaqaan waxaa engejiyey waa baahi daraaddeed. Aabbaha waa u jeeday xitaa beerkiisa inuu isku
Waa kaasaa aabahay saasaas yahay. Gacmaha waa iska qallaleen, gacanta kalena wataas, lugta waa lugaha waa iska buqbuqeen. Waxay la buqbuqeen al'aan lama yaqaano, takhtarna weli lama geynin. Waxaan ku geynaan weyne, qalajiya hataa uma hayno meeshaan.
Xaaladdu ma sahlano, xaaladna xaalad baa ka sii daran. Maanta halkaan aan u soconno waxaa jiifa aabba Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ah wax cuntaha aanu cunin oo feerihiisa isku dhegeen. Nala socdo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Aad u adag oo mucjiso ah. Gacmahaasi dadka bini'aadanka ay shaqaynaan ee dhaqdhaqaaqaan waxaa engejiyey waa baahi daraaddeed. Aabbaha waa u jeeday xitaa beerkiisa inuu isku dhegay. Marka waa kaasaa, haddii qofka bini'aadanka wuxuu cuno uuna haysan oo jirkiisa dheecaan gelayn, waa dhibaatooyinka laga dhaxlo in xubnaha jirkaada ay istaagaan, ay shaqayn waayaan. Marka insha Allah warbixintan aan gudbinno, aan faafinno, meelo fog aan gaarsiino. Mar walba waxaan iisoo gudbinaa warbixinta ka daran aan iisoo gudbinaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xirnay sharafta badan, Ilaahay hani karaameeyo. Waxaan iga codsanaynaa warbixintan inaad ka dhigtiin mid aa qaadiino, meelo fog, meelo fog aa gaarsiisin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adinkoo aad u mahadsan. See tahay?
Waa nabadgelyo.
Xaggaa ka timid?
Yaa.
Xaggaa ka timid? Xaggaa ka timid?
Qalaf meel agtiisa.
See laguu hayaa?
Hadda waxaa daawana ma haysa, gaajina waa i haysa oo 8 habeenan aqal ku jira.
Saan maxaa kuu galay? Saan maxaa kuu galay?
Gaajo.
Saan maxaa kuu galay?
Iyo daawo la'aan.
Meeqa bilaa gaajo ku haysi?
3 bilood, 3 bilood.
Waa soo caawiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inayna soo caawiyaan. Anigoo Faa'iise, lambarkayga waa 07195207, 07195207. Fuula jaanna ma leh, wax cuno ma leh. Haddaas afka kala qaada hunguri waa cuno, laakiin wixii la siinayo aan la haynin.
Waxaa ka daran qaybta dambaa ka sii daran. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo Soomaali ah oo damiir Soomaaliyeed leh inuu aabbahan maanta u istaago oo soo caawiyaan aabbahan maanta si u heli lahay gargaar. Maanta waxaa hayso waxaa waa gaajo, waa gaajaa hayso, caafimaad darrana waa haysaa aabbaha. Dhakhtar sii loo gey lahay, hoygu hadda uu degan yahay wax loogu bedeli lahay, maanta aan u istaagno. Gabarta hayse xitaa waxay tiri waxaan sii xitaa ma hayay tiri. Marka insha Allah walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, mar walba waxaan iisoo gudbinaa waa dadka xanuunsan, dadka dhibaataysan ee maanta u baahan waxqabadka. Marka insha Allah muuqaalka muuqaaladii kale waa ka daran yahay. Waxaan rabnaa in loo istaaga aabbahan Faarax siduu gurmud u heli lahay. Hadduu ku soo gaaro fariintaana noo gudbiyo, meelo fog noo gaarsiiya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la joognaa oo soo booqanay kaam ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, aabba Faarax oo aabba Soomaaliyeed oo hadda ku sugan halkan, lagana keenay waddanka Etoobiya, magaalada Goday deegaan hoos yimaada. Muddo 6 bilood ah ayuu halkaasi gaajo, wuxuu cuno ayuu waay, ayuu meel la jiifay. Ehelka oo gabartiisa oo Beledweyne joogtay ayaa markii dambe loo keenay. Aabbaha waa kanaa, 6 bilood afkiisa xaba ma gelin, siduu asiga xitaa noo sheegayo. Gaajo daraaddeed ayuu jirkiisa saa la noqday, gacmihii ayaa saas u kokay. Gacantan hadda waa kokan tahay, waa taasaa, waa dhagaxay noqotay, waa caddaadeen, maqaarkii dhammaa xitaa isbedelay. Waa aabbo Soomaaliyeed, muddadaas 6da bilood ah ayuu gaajo u jiifay. Marka maanta wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg ah in la soo caawiyo. Qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan aabbahani siduu u heli lahay gurmad caafimaad iyo mid daryeel. Sariirtuu ku jiifo xitee uma saarno joorari oo waxa u saaran busto keliya u saaran. Marka aabbahan aan soo caawino, Soomaali Maxamedey maanta.